Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo gaar ah waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa ay ciidamadu ka fuliyeen deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani oo duleedka Kismaayo ah, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in xubnihii Al-Shabaabka ah ay isaga baxeen deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada Danab ee Jubbaland ka howlgala ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, ayaa sheegay in ciidamada ay weli wataan gudashada waajibaadka saaran, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaanadii ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa taliyuhu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Cabdi Dhoore iyo Beerxaani ee duleedka magaalada Kismaayo ay ahaayeen kuwa qabay dhibaatooyin kala duwan, balse ciidamada ay ka dulqaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada ay ciidamada Danab howlgalka ka fuliyeen ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana saraakiishu ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi.